Bulshada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shaqo joojintii dhowaantan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameysay ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Bashiir Gaaxnuug ayaa Dhadhaab kasoo waramay.
Bulshooyinka ku nool xeryaha Dhadhaab oo muddo dheer ka soo maqnaa dalkoodii hooyo ayaa haddana si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, waxayna mar walba aaraadooda iyo fikirkooda ka dhiibtaan xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusboonaata dalka Soomaaliya, iyagoo haatan ku kala aragti duwan cayrinta ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasoo ay dowladda Soomaaliya shaacisay inaan gebi ahaanba loo baahnayn in ergeygaasi kasii shaqeeyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan la dhex qaaday makarafoonka anigoo wax ka weydiinaya diidmada ergeygan Qaramada Midoobay ee Nicholas Haysom. Waxaa jira kuwa qaba iyagoo aragti ah in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay ka tashato aayaheeda siyaasadeed, islamarkaana ay xaq u leedahay inay ergeygaas caydhiso, halka kuwa kale iyana qabaan in arrinta lagu fududaaday, islamarkaana loo baahnaa in dowladda Soomaaliya ay arrinta si kale u dhigto.
Ergeyga Qaramada Midoobay oo la cayriyey, aniga oon u hadlaynin xagga mucaaradnimo hadday tahay iyo muxafidnimo midna, waxaan aaminsanahay nimanka ceyriyey ergeyga Qaramada Midoobay inay qadiyadda Soomaaliya ay ku taagan yihiin, because waan sababaynaya haddana. Sababta waxay tahay, nin gurigiisa nin kama taliyo. Waxaan u malaynayaa in badan ayaan isnaqaanay oon ehel ahayn. Haddaan maanta gurigaada inaan imaadaan ku idhaha, "Warbax gurigayga, gurigaadaan kugu xukumayaa," saaxiibtinimo kasta hadday naga dhexaysa hataa ma qaadan kartid. Ani waxaan aaminsanahay ninkaas nimanka ceyriyey in ay point wanaagsan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, inay u soo hooyeen.
Waxaan u sheegahayaa in ergeyga Qaramada Midoobay ay ku fududaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed ninkan kadi gargaar iyo waxqabad buu ula joogay. Ciidan ma ay lahaa. Hadday ciidan leeyihiin, ergeyga laftigiisaa la duqeeyeen. Isla saacadday yidhahdeen waad baxaysaa yaan la duqeeyeen. Marka ergeyga hadduu ka tagana, hadda meeshaa wax joogaba ma jiro iyo wax jiraba ma jiro.
Waxaan u arkaa ambase aragtidayda ambase dariiquba yahay, dowladda Soomaaliya waa dowlad madax bannaan oo adduunka laga aqoonsan yahay. Ma aha in wax loo yeeriyo. Ergeguna xaq u male inuu iyo warqad qoro. Taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka amniga inuu amar siiyo xaq uma leh. Dowladda Soomaaliyana way ku saxan tahay, waajibkeedayna gudatay.
Waa lagu fududaaday ninkaas in la ceyriyo. Waan sababaynaya. Ninka isaga waa nin UN madax bannaan waaye. Ma ku imaanin qori caaradii. Wuxuu ku yimid dalka inuu nabadeeyo, ammaankiisa sugo, dhaqaalana ku wareejiyo dhammaan ciidamada qaranka. Dowladda dhexe ereyga isaga ah way ku degtay.
Habeenka ay ugu farxad badnayd inta hadda Soomaaliya wixii burburka ka dambeeyey wuxuu ahaa habeen kii dhaweyto, habeen saddexaad mise habeen hore ahayd, markii la yidhi ninkii UN-ta Soomaaliya u fadhiyey, "Tan Soomaali waaye, annagaa u madax bannaan, waad bixi kartaa." Markii aan ka maqlay Soomaalida, rajo weyn baa i galay, waan farxay. Inay ilma iga timaadaan ka baqay, sababtoo ah waxaa la yidhi gudnimo dhereg gaajo gobonnimaa ka roo. Waxaan la yaabay oo aan la yaabay ninka Soomaaliga ah oo muslimka weliba ah oo dal calan laho Soomaali ah oo leh aqoon-yahan isku sheegaya ama nin kale oo wax kala garan isku sheegaya oo leh maxaa loogu degdegay oo loola hadlay oo loo yidhi sidaa yeel. Wuxuu yidhi Soomaaliya haddii dib u heshiin door u noqonayo ama ay dadaal reer galbeed dowlad ku helayso dibadaha, in badan baa shirkaa lagu diyaarshaye kuwaa loo dirsado yaan lahayn duxiyo iimaani dollar iyo waxay raadsadaan danaha gaarkooda inaan la isku dirin maba arkee meel kale u dirane walaalkii dilkiisiyo dhacbuu qaran ku diidaaya. Dibadaha in loo dhoofiyey wada daneeyaane danta gobolka kuma qaadi karo kii damiir leeyahay. Dagaal buu ka xigayaa haddaad dowlad hadal qaado oo way ku dilayaan haddaad xaqa ku doodmaagto.
Bashiir Gaaxnuug.
RTN, xeryaha Dhadhaab.